Boondheere way ka baxday boorso ku keena baariyo hala la shaqeeyo.
Haddii aad aragto adeer xanaaqsan oo ku dhahaya waryaha habeenka aabbaha gabadha aan u doonaya intaad jirtay Xasan ii yeelaysaa, dhulka fadhiiso ee isdhiib, isu dhiib haddaad aragto.
Dadku badanaa Boondheer hadday maqlaan waxay soo xasuustaan Gurbaan iyo Niiko, laakiin waxaad tihiin degmada keliya ee xafiis ay ku leeyihiin macallimiinteeda Qur'aanka Kariimka ah.
Munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cabdi Jaahweyn iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Deyow ayaa ka dhacday xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Boondheere oo ay ka mid yihiin Nabadoon Calisow iyo Nabadoon Dhoore ayaa munaasabadda xilwareejinta ka hadlay, iyaga oo uga mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in degmada Boondheere uu usoo magacaabay wiil dhallinyaro ah islamarkaana ka mid ah dadka ku dhashay degmada Boondheere.
Madaale waa toosiyey, Xamaroo dhanna saasa ka dhigo, Xamaroo dhanna saasa ka dhigo. Degmada Boondheere waxaan rabaa inay ka degmooyinka gobolka Banaadir inay intaas ka dheeraato. Oo maxaan ula jeedaa mataqaan, dad waa haysayaa, dad waa haysayaa, dad mutacalimiin ah Boondheere degan, dad aqoon lahaa degan, dad taariikh lahaa degan, inuu inta la kaashado oo yidhaahdo aan shaqayno, saasaa rabaa. Marka intaas waxaan kula dardaarmaa Xabadow gobernatoran, waxaan kula dardaarmaa degmo kastaba ninka ku dhashay oo ku dhashay oo ilmaha ku dhalay ha uga dhigo guddoomiye.
Qof deegaanka u dhalatay haddii la keeno, waxaa u qabtaa inaan leenahay wax badanaa isbedelayo. Waxaan rabnaa degmooyinka dhanna in sida laga dhigo, haddii Ilaahay idmo, si dhiig cusub isula jaan qaado, in saas laga dhigaan codsanaynaa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Maxamed Deyow oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shacabka degmada Boondheere iyo sidii ay ula soo shaqeeyeen inta uu xilka ka hayay degmadaasi.
Muddadii gaabneed aan dhaho, hal sano iyo bar wax badan maaha, aan isla shaqaynay, sidii sharafta leh, xushmadda leh, qiimaha leh, edebta leh aad igula soo shaqayseen. Wixii awooddeenna ahayd aan qaban karnay wakhtigaas la joogo idimaha karan, wixii tabarteenna ahayd waan samaynay. Wixii kalena Soomaali qabyo kama dhammaatee, guddoomiyaha cusub aan ku reebaynaa haddii alla yidhaah. Guddoomiye, ku soo dhawaaw degmada Boondheere oo aan dhihi karo konsolka ugu ammaan iska noqoto hadday doonto, konsolka ugu qiimaha badan konsolada gobolka Banaadir, sababtoo ah intii aan jooga meesha ma hayo record muran, isjiijiid, kala carar, dacwo iyo heshiis dhexdeenna ah, sababtoo ah subax, galab iyo habeen waxaan ahayn dad walaalo ah oo heshiis ah, isla wada shaqeeyo, saxan wax ku wada cuna. Halkaanaan ku wada qaday jirnay maalin walba, haddana waa ku wada afurayne. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inaad meeshaas ka sii waddo isku haynta konsolka.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Deyow ayaa ugu horeyn u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee xilkan usoo magacaabay, isagoo dhanka kale fariin u diray shacabka degmada Boondheere ee ku aadan in ay la shaqeeyaan.
Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala Oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga reer Boondheer aan maanta matalo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, oo fursad ii siiyey shacabkii aan shalay ka tirsanaa inaan maanta waxawaaye guddoomiye u noqdo. Waa fursad qaali ah, cid walba ma heli karto. Mulkigaasna Ilaaha bixiyo, macnaha qof bini aadan oo bixiyo ma lahan. Sababta ee taas aan u leeyahay waxay tahay, middaan waxay bilow u tahay doorashooyinka la filaayo golaha deegaanka inay ka bilowdaan. Reer Boondheera lagu sahminaa, waa sax waaye, maadaama qofka deegaanka marka oo xil ka qabto kuma cusbo, waayo deegaankii uu yaqaanaa, dadkii uu yaqaanaa, siday u kala sareeyaan uu yaqaanaa, looguma turjuwaanayo. Maxaa yeelay aniga marka hore waxaa u shaqeynaya reer Boondheere. 10kii sano u dambeysay degmadaanaan ka shaqeynayo oo arrimaha bulshada ah. 4 sanana waxaa waaye macallin iskuulaan ahay oo isla degmada ah, ubadka reer Boondheere ayaan wax baraaye. 6 sano ka mideena xarunta caafimaadka MCH-ka Boondheere oo ilaa marka xilka lii magacaaba aan ka tirsanahay. Koleetaba adeegii bulshadii aan xarunta ku hayo oo mas-uuliyaddii yareed ayaa la ii kordhiyaan dhihi karaa. Shaqadu waa shaqadii, dad cusub uma adeegayo, reer Boondheere ayaan u adeegayaa. Marka reer Boondheerow, aniga keligay ma shaqeyn kara haddaad ila shaqeynina. Xafiiskaygu waa idin furan yahay, xafiiskaygu waa idin furan yahay, wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, saaxiibkiina ahay, soo dhowaada. Waxyaabaha rabna inaan ka qayb qaadno waxay tahay inaan horta bilicda iyo amniga aan ka shaqeyno. Maxaa yeelay amniga waa aasaaska bini aadamka noloshiisa, sababtoo haddaan amni la helin maxaa yeelay aabbiyaalkeena masaajidka ma aadi karaan, hooyo suuqa ma aadi karto, carruurta waxbarasho ma aadi karto. Amniga macnaha qof walba masaalixdiisa ku jirto. Marka qofka amniga, waxyaabaha amniga lidka ku ah haddaad aragto, u sheeg hay-adaha amniga oo shaqada ku leh.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa munaasabadda xil wareejinta soo gebagabeeyey, islamarkaana hadal dardaaran ah u jeediyey gudoomiyaha xilka wareejiyey iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi, Cabdulaahi Xasan Cabdi Jahweyn, isagoo dhanka kale ugu baaqay shacabka degmada Boondheere in guddoomiyahooda cusub ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Waa ku faraxsanahay horta maanta in munaasabaddan xil wareejinta aan joogo oo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore xilka kula kala wareegayaan. Mar haddii guddoomiye cusub laydiin keenay oo weliba sidaa halkan ka sheegteen, asaguna uu sheegay aabbihiis iyo waalidkiis iyo asaga iyo ilmihiisa iyo kulli ay degmadan ku dhasheen. Horta waxaa la ogaanayaa hadda halkan waxaa ka sheegteen odayaasha ay ka sheegeen, guddoomiyihii gobolkana waa u mahad celiyeen, maadaama wiil ku dhashay degmadan oo aqoon u leh uu u soo magacaabay, degmooyinka kalena in loo magacaabay codsadeen. Marka warkaas qofaa hadaaya halkan ka yidhi qaasin inuu ahay u malaynayahay. Markii aan aragno wiilkiinu degmadan sida uu ka dhigo, oo dee maadaama nin degmadan ku dhasho, aabbihiis ku dhasho, kuwii ka soo horreeyay ay ku dhasheen oo degmadan aqoon u leh uu yahay, degmadan isbeddelka uu ku sameeyo ninka la Baariyow Xabadow iyo Baariyow, ninkaa magacyo badan uuba leeyahay, nin ciyaar ciyaara maaha. Marka sida degmada marka uu ka dhigo u hormariyo, horta markaasaan dhihi doonaa Allah Ilaahay waa sidii odayaashu sheegeene, meel kasta, degmo kasta ha loo magacaabo qof ku dhashay oo maaragtay ku soo barbaaray oo waalidkiis deganaa jiray oo ka fac ka fac degmada maaragtay raad iyo saamayn ku leh. Marka Cabdullaahi yaa la rabaa inuu dadkaas maaragtay waddo u furo horta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha la shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo.